Ma jeceshahay inaad barato sida ugu fudud oo loo sameeyo mambuyu? Haa, hadday jawaabtaada soo dhawow, baro mambuyu fudud iyo casariyo kackac aad iyo aad u macaadna u fudud. Mambuyu aad ku ganacsan karto haddii aad tahay hooyo guriga iska joogto. Insha Allah ka faa'iidaysta videogan, waa idin muhiim ilaa dhammaadka daawada, like-ta noo saara. Waa miraha mambuyuga aan ka sameeyey baobab tree, kanna waa baobab powder, kan waxaa waaye food color, tan waxaa waaye sokor, tanna waxaa waaye cusbo, tanna waxaa waaye heel shiidan, kan waxaa waaye basbaas, kanna waxaa waaye strawberry essence. Biyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo darsaday waa heel shiidan, kanna waa basbaas isagane, kanna waa cusbo, sidoo kale kan waa strawberry essence. Sokorta waa 3 koob asxaabteeda. Kanna waxaa waaye food color oo guduud ah. Food colorka guduudka ilaa 3 qaado waaye. Way burayaan ilaa ay dhiindhiin ka noqonayaan ayaa sugaysaa. Dhiindhiin ayay la rabaa inay noqoto. Waa kana asxaabteeda, adiga ilaa 4 daqiiqo kadib dhiindhiinuu noqday. Markuu dhiindhiin isku noqdo, sokortii wixii dhan ayaad kasoo dejinaysaa, asagoo karkaraya ayaad kusoo daadinaysaa miraha korkooda. Kabacdi si fiicana isku dhexgelinaysaa kor iyo hoos ilaa uu iska dhexgalo. Kabacdi baobab powder ayaa kusoo darsanaynaa. Baobab powder supermarketka ayaa ka heleysaan, meesha idiin soo saaray, screenshot ka qaata. Biyaha dhan waa ku gadinaysaa ilaa kor iyo hoos. Kabacdi budadii kusoo shubay baobab tree powder. Kabacdi waa isdhexgelinaysaa kor iyo hoos, budada way qalajinaysaa. Kabacdi asxaabteeda waa kana, markii qalajisay saxankaa fidsana kusoo daadinaysaa, waad sugaysaa, wuu kuu qalalayaa. Waa kana asxaabteeda, markuu qalalo saas uu ekaanaya. Maasha Allah, mambuyu fudud oo aad iyo aad u macwaayo.
Sidoo kale casariyahan aan kasoo tuuray kackac
oo aad iyo aad u mac aadna u fudud. Waxaa waaye 5 xabo oo ukun ayaan ka samaystay. Waan diyaarinaynaa kackac sida ugu fudud waa insha Allah. Mar badanaa soo geliyay, laakiin kan wuu ka duwan yahay kii hore. Asxaabteeda, videoga like hana loo saaro, dhiirigelin ayay noo tahay anigana si aan waxyaabo cusub idinkugu keeno, codsiyadiin idinkugu taxgeliyo. Kommentiyaashiina waan akhriyaa, waad mahadsantihiin mar walba saa noo taageertaan. Haddee waa kaasaa kackac fududa haddana idinkaga soo tuurayaa. Xataa iskuulka loo xiray caruurtii soo maaha. Marka subaxii camal dhaqsay baxayaan ayagoo afkooda qabaan iyo kaaga bixin dugsiga aadin. Waxaa waaye kanaad shaax ku siinaysaa. Waa kaasahay u sameeyaan kuleeyahay, weel weyn ugu shub, meel u dhig. Koob buuxo oo sokorta brownka ah ayaan kusoo darsaday. Waxaa kaloon kusoo darayaa koob buuxo oo saliid isagane. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa heel aan soo tumay, waa ujeedaan. Kabacdi mashiintaasaan soo qaatay, waan ku shiidaynaa asxaabteeda. Mashiinta howl fududeys waa, haddii aa heli karinne waxaad soo qaadanaysaa kii oo cabitaanka lagu shiidayay. Si fiicana ugu shiidaynaa ilaa 1 daqiiqo. Kabacdi waxaa waxyaabihii kala gadaal uga soo darsan doonaa. Asxaabey, hadda saa ujeedaan waa kaasaa, waa shiiday. Kabacdi haddana waxaan soo qaatay vanilla ama carfiso waxyar, furka buuxo ayaan kusoo darsanayaa. Haddii aa rabinba ama haysanin, totally waa iska dayn kartaa, heelka kuwa carfinayo. Ani waxaa waa extra carafa raadinaya, ma garateen? Marka waa iska dayn kartaan. Hadde waa kaasaa, alaabtii saas bay isku noqotay. Waxaa kale oon kusoo darayaa bur waaye, 4 koob iyo bar oo bur ayaan kusoo darsaday. Yaa koobka shaaxa waa ku cabiran kartaa, 4 koob oo bur ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waa baking powder oo qaado buuxda ah. Kabacdi waxaa ku qasaysaa qaadada, markay is yara dhex galaan ayaad gacantaada la galaysaa, si fiican baa u xashaysaa. Maasha Allah, buskud yar oo simple ah waaye, kackac aan inaba caadi ahayn aan oran karnaa, maasha Allah. Hadda waa kaa, haddana gacanteeda la galayaa, si fiican baa u xashayaa ilaa 3 daqiiqo ila socda. Waa kasaa asxaabteeda, waan soo xashay, maasha Allah. Waa ujeediin suu noqday qurux, kaale iska arag, wax kuskus ma lahan. Hadda waxaan soo qaatay bacdaas meeshaa ku fidsaday. Kabacdi waxaa waaye burkiyaa soo qaatay. Hadda waxaa waaye jarjaris iyo dubis. Maasha Allah, aad u fudud yahay wallahi buskudkaano, aadaan u jeclahay. Wax ka fudud weligay maba aragbo. Foornada iyo waxaa la gelgelinaya iyo ma jirto, yaa jarjar oo dub waaye. Markay la socda asxaabteyda quruxda badan. Waa kaasaa, waa isla soo sisimay. Kabacdi haddana waa fidinayaa asxaabteeda.
Buskudkan lama rabo inaa xoog u fidisaa, waxaa la rabaa inaad isla simtid, yacni xoog hadaa u fidisa hadhowdi wuxuu kaa noqonayaa mid oo aad yacni qajajac qajajac leh. Laakiin haddaad xoogahoo aada u fidinin oo isla sintid, hadda keegama sineen, laakiin geesaha kasoo jarjaray. Laakiin waxaa la rabaa inuu ahaado mid oo, maxaan ku tilmaamaa, mid oo asaga dhan aada u fidsaneen, ma garateen? Marka hadda waa kaasaa, asaga dhan waan jarjaray. Saa ujeediinba waa isla sisimay haddana yaa. Kabacdi waxaa waaye dubisti waaye, saliidan dabka sii saaranayaa, waa dubeynaa. Asxaabe, ila socdaa idin leeyahay insha Allah. Saana la rabaa inuu ahaado mid oo jirjir leh oo yaa aad iyo aada u fidsaneen. Hadde waa kaasaa, kana kii labaad waaye, isla stepkii hore lee la marayaa. Waad fidine, waad jarjareysaa, nooca rabtida u fidin kartaa, yani nooca rabtida nashqada ka dhigan kartaa, laakiin aniga mar walba saan lay jeclahay inaan ka dhigo. Haddee asxaabteeda, videogan waxaa idinka codsanayaa inaad like-tana gaarsiisaan ilaa 1000 like insha Allah, si ay dhiirigelin iigu noqoto yaa, oon anigana waxyaabo cusub oo idin yacni idin anfaca idin soo geliyo. Xataa haddii noqoto ganacsi ahaan waa idiin soo gelinaya, waxaa ku ganacsan kartaa. Adin kale commentiyaashiinaan ka arko. Mar walba waxaa u fadhiyo waa commentiyaashiina iyo dhiirigelintiina, waxaa ku socono waa dhiirigelintiina. Waa idin mahad celinayaa mar walbo saa noo taageertaan. Asxaabey, hadda waa kanaa heesaana laga rabaa inaa usoo sameysid. Haddana waan sii dubanaynaa, waad ujeedaana filayaa. Waa kaasaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, jirjir inuu lahaadaa la rabaa markaa indhahayo saanaan ka wadaa inuu noqdo. Haddana waa dubeynaa, isla socod wanaagsan. Saliid baan dabka soo saartay. Saliidii waxaa waaye markay kulaato waxaa kusoo ridaysaa burki. Asxaabteyda, hadda waa ujeediin, dabkaan ku karinayo waa medium heat, dab dhexdhexaad ah. Dabka ha ku dheereynin, dhaqsuu karayaa, ceeriinuu dhexda kaaga noqonayaa, looma baahno saas. Waxaa la rabaa inaad dabka dhexdhexaad ka dhigtid markii horeba, inuu dabka karka saliidda dabka, yani saliidda karkarka inay kaa noqoto lama baahno. Hadda waa kana, markii uu saan soo noqdo waxay micneynay inuu soo dhawaaday. Ani ma rabi inaan guduud zaaid ka dhigo, just medium aan rabaa. Hadda waa ka bixinayaa, ma rabi inuu intaan ka sii dhaafo guduudkiisa, saana ku qurux badan yahay. Waa kasoo bixineynaa. Qeybtanna waa qeybtii ugu horeysay, inta kalena waan soo dhameysan doonaa. Qiyaastiisa waa 1 kiilo burkaan, asxaabey, saasuu ogaada. Yaa ukunta waa ka dhigan kartaa ilaa 10 xabo, laakiin shantaasaaba iga badneedbo. Yaa waa kaasahay asxaabteeda, qeybtan qeybtii koowaad waa, qeybtii labaad idin tusayaa. The rest waa iska soo dhameysan doonaa insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, buskud caraf wallaahi, guriga dariska shanaada laga dareemaa caraftiisa. Buskudkan wallaahi kaale iska arag waaye, casariyo wax kastuu ku haboon yahay in laga dhigto. Qeybtanna waa qeybtii labaad. Waxaa waaye isla stepkii hore lee mareysaa. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, sidaan ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyey. Kuwo kalena geeska yaalaan. Kaale iska arag, kackac yar oo simple ah, dhadhan macaan leh, caraf badan. Kasoo tuur familka oo kasoo tuur. Waka aad buu u jilcan yahay. Asxaabteeda, videogan waxaa idinka codsanayaa inaad noo like gareysaan. Qof kastoo daawado yuu ula dhaafin like-ta, sababtoo ah waqti baan geliyey, waqtiguu iga cunay. Marka insha Allah adinkane si ay dhiirigelin iigu noqoto like ii saara, asxaab badanna si ay uga faa'iidaan. Sidoo kale mambuyuga inaba caadi ma ahan, kasoo soo tijaabiya idin leeyahay, sababtoo ah wax kastoo barasho waayo, waad baran kartaan insha Allah, ka faa'iideysta.
Uma soo gelinin kaliya inaad ka faa'iideysataan, xataa waa ku ganacsan kartaan ay dhahay. Marka insha Allah asxaabteeda, waxyaabahan soo gelinaya wax iska fudud oo simple ah, biidni Illaahi alkariim kuma khasaareysaane. Insha Allah soo dhawaada, ii soo dhawaada oo channelka like iyo shareka wax kasta iskugu kaya dara. Intaa video on video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.